Munaasabadda dib u howlgelinta xafiiska wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo saraakiisha laamaha amniga. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu u leeyahay howlaha xafiiskani uu u qabanayo bulshada gobolka Mudug.
Waxaa la rabaa in dowladdu, wasaarad walba saasoo kale shaqadeeda u qabsato. Waan soo dhaweyneynaa, waanan la shaqeynaynaa, waana baahi jirta bay ahayd in dadku ay helaan taarigo. Baabuurteenii waa dhibaatay ku hayaan dadka deriska, annagiina way nagu hayaan amniga xaggiisa.
Meeshaan hadda waxaa lagu soo bandhigay howlaha loo baahan yahay in dib loo howlgeliyo, taasoo wax ka taraysa arrimaha amniga, arrimaha milkiyadda gaadiidka, arrimaha ilaalinta shuruucda qaanuunka, waxaasoo dhan oo ah howlihii loo igmaday wasaaradda. Marka waxaan leenahay inaan maanta kasoo qayb qaadano, annagoo bulshada u muujinayno inay howshaas dib loo howlgelinayo ee kaalintooda mugtale ka qaataan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey doorka howlaha uu qabanayo xafiiskani uu ka qaadan karo amniga iyo nabadgelyada.
Wax badan bay ka qabanaysaa, dhib badan bay nagu haysaa taargala-aantu. Waxaanu aragnay baabuur dad dilay aan taargala ahayn cararay. Maxaa lagu weydiinaa? Maxaa lagu raadinaa? Maxaa lagu tixraacaa? Male. Waxaan aada uga faraxsanahay in maantay ay ammaankana ay wax ka noqonayso oo ammaanka ay qayb ka tahay taargadu.
Munaasabadda oo intay socotay ay ka hadleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Galmudug ayaa waxaa gunaanadkii ka warbixiyey howlaha uu qabanayo xafiiskan dib loo howlgeliyey wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Ayraboor.
Reer Galmudug waxaan isleeyahay arrintan waa tii meelo badan oo looga shakisan yahay looga shaki bixi lahay, mana ku ekaan doono xafiis furiddu. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, gobolka Mudug. Gobolkii ayaan waxaan rabnaa inaan xataa heer degmo inaan usii qaadno. Ma rabo nin jooga Gaalkacyo inuu taargo u doonto ama Cadaado ama Dhuusamareeb. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa degmo kasta ee Galmudug ka mid ah inaan geyn doono taargadan oo ay qof walba ka heli doonto gurigeeda, inaan adeega ugu geyno haddii la yidhaahdo. Ahay waxaan gaarsiinay qiimihii taargada maanta inay tahay $130.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.